Waxaan maqlaynay dowladda ma aqoonsanin. Dee markaa xaggee lagu socdaa marka la yidhaha dowladda ma aqoonsanin oo madaxweynaha maanta jooga ma aqoonsanin? Annagu gobolka Sool haddaan nahay waa aqoonsannahay.
Ninkii doonaya Somaliland la wada leeyahay oo aan kala qoqobnayn oo beelaysnayn ururadu ka qaybgelaya. Waxaannu halkan isugu nimi cuqaashii iyo waxgaradkii Harti Bari. Saaka waxaannu ku hadlaynaa magaca guud ee beelweynta Harti Bari, annagoo ka turjubanna gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Waxaannu saaka halkan miidhiyaha u marinana iyo xisbiyada wakhtigoodii dhammaaday ee doonaya inay xoogga iyo jujuubka ku boobaan baannu saaka halkan u marinaynaa digniintii ugu dambaysay. Digniintaasoo ah ninkii doonaya Somaliland la wada leeyahay oo aan kala qoqobnayn oo beelaysnayn ururadu ka qaybgelaya. Ninkii ururada ka qaybgeli waaya ee qabiil iyo reer hebel baanay wax ku doonayana waxaannu leenahay waxba ku heli maysid. Ciyaaryahan waxaa maskaxdayada ka buuqayay 13-ka Noofembar, 13-kii Noofembar la gaadh, yaa madaxweyne khasab ku noqonaya? Ninku noqonayaa ma jiro. Ninkii ururadaa soo baxa ee madaxweyne u tartama ayaa ka noqonaya waddanka Somaliland madaxweyne. Hadday magac leedahay iyo hadday maamuus leedahay iyo hadday xornimo leedahay, dadkii u soo halgamay waa dadka halkan fadhiya oo ah Daraawiish.
In nabadgelyaannu ku baaqaynaa, xasillooni baannu ku baaqaynaa, waxaannu ku baaqaynaa horumar iyo barwaaqo. Waxaanu leenahay waddanka xasillooniba ku jiraa ha loo daayo oo buuqa iyo qaylada iyo ogaanka laga daayo. Haddaan taa ka gudbo, waxaan maqlaynay dowladda ma aqoonsanin. Dee markaa xaggee lagu socdaa marka la yidhaha dowladda ma aqoonsanin oo madaxweynaha maanta jooga ma aqoonsanin? Annagu gobolka Sool haddaan nahay waa aqoonsannahay, waannu aqoonsannahay, kumana raacsanin halkaa gaab bannaanna diyaaruma nihin. Haddii dowladda la rido de waa dowlad la'aan iyo buuq iyo isdil weeyaan. Annagu waxaanu leenahay maamul baa jira, madaxweynaha madaxweyne la doortay baa beddelaya. Waddanku gaab cidlaha ku soo dhici maayo, taasaanu leenahay. Buuqa iyo hanjabaaddana ha la daayo. Waxaan intaa raacinaya, de waanu arkayno shirbeeladaa socday fara badan, nin waliba wuxuu xaq u leeyahay buu ku hadlaya. Annagu maanta waxaanu ku hadlaynaa waxaanu xaq u leenahay. Mar haddaannu maanta diyaar u nahay inaannu tartanno, wuxuu yidhi tartan baanu diyaar u nahay Maxamed Buraanig, annana taasaanu qabnaa. Waxaannu diyaar u nahay tartan, waxaannu ku tartamaynaa xusbiyada saddexdaa inta urura soo baxda, inta urura soo baxdaanu kula tartamaynaa. Mayno gacanta iyadaanu ku helaynaa, codka iyagaanu ku helaynaa. Waa diyaar garownay, waxba dhulka nagama yaaliin.
In laysu furo, ururada la furo oo la wada yeesho. Haddii ururadii la diido, Somaliland la wada leeyahay meesha ma taalo, annagana nala ku talageli maayo. Aad iyo aad u taageerana odayaashii hore hadlay, hadalkoodii baanu aad u taageersannahay, waana isku raacsannahay, arrintaa waa ka midaysannahay. Nagaga dhexayn karaa ururadoo la furo, Somaliland la wada yeesho. Weliba maanta annagu aan madaxweynaha qaadanno.
Haddaan la heshiin oo aan la helin Somaliland la wada leeyahay, iyagu waxaan u malaynayaa hadal dhow bay yidhaahdeene, haddaan talada dhulka la dhigin oo ururada la oggolaan.
Waxaanuu sheegaynaa inaynay wax coda naga helaynin inta ay qaabkaa u shaqaynayaan.
Dan wixii danaa loo guuraa, waxaan dani ku jirin dee ninkii raadinayow adiga uunbaa og meeshaad wax ku wadid. Keligay baana shaqaynaya oo awrkayga keliya la raraanaya, kaaguna ma soconayo mana dhaamin karo, inooma soconayso. Hadalka waxaan kaga soo gebagabaynayaa, cusbiyadanu way shaqaynayaan, iyagoo midaysan bay shaqaynayaan. Fikraddaana waanu wada qabnaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel.
Ee ku sugan gobollada dalka.